Maalmihii hadda ugu dambeyda waxaa jiray dhacdooyin magaalada ka dhacdhacayay oo nimankii khawaarijtaha ay isku dayaayeen inay qorshahoodii hore inta bedelaan mid kale ay maaragta keenaan. Meeshii ay awal ka beegsan jireen maaragtay dowladda iyo dadka u shaqeeyay iyo askarta, hadda waxay keeneen qorshe ah in qofkii dadkii ganacsatada ama dadkii shacabka ahaa inay handadaan, ayagoo maaragtay dadkii ku qasbaya ama ku handadaya inay xoola bixiyaan, inay kaamirooyinka furaan, waxaasoo dhan. Waana haynaa qorshahooda iyo codadkooda iyo kulli waa wax la hayo. Shabakadihii shaqadaas hayaa la qabtay oo maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay kooxa iyaga ka tirsanaa oo howlahaas ku howlana. In badan oo ka mid ahaa lasoo qabta oo hadda waraysiyo ku socdaan, lana soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inaan u sheego nimankaas waa niman cadow ah, waa niman dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dagaal ay kula jiraan. Qof ay asxaan hadda u falaayaanna ma jirto. Waa nimankii dhacdooyinkii la ogaa intay la ekaayeen magaaladan ka sameeyey.